Wasiirka beeraha iyo waraabka ee Somaliland, Axmed Muumin Seed, ayaa gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta u ah gobolka Sool. Warkan faahfaahintiisa waxaa halkaas ka soo diray Cabdikariin Olol.
Wasiirka beeraha Somaliland ayaa soo gaadhay gobolka Sool, waxaana wasiirku uu socdaal kasoo bilaabay beeraha ku yaala degmada Yagoori. Wasiirka ayaa kulan waxa uu la qaatay maamulka gobolka Sool iyo guddida beeraha, gaaraan ururka Barwaaqa ay ku mideysan yihiin, waxaana beeraleyda la guddoonsiiyey lacag $1,900 gaadhaysa oo loogu talagalay in qodaal loogu sameeyo dadka danyarta ee beeraleyda. Ugu horeyna waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdi Khayre Dirir.
Wuxuu nooga warramay hadafka dhow iyo hadafka fog ee wasaaradda beeraha dalku leedahay. Wuxuu nooga warramay baahiyaha jira iyo si wax looga qaban doono. Wuxuu nooga warramay socdaalkiisa nuxurku daaran yahay oo ah in la dhiirigeliyo dadku si ay u beertaan waxay cuni lahaayeen, loogana bixi lahaa waxyaalaha dibadda lanoo keenayo. Xukuumadda cusub ee garwadeen ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdina, saad la socotaan, miisaaniyadda dowladda ee 2018-ka 34% in ka badan waxaa lagu talagalay in lagu waxeeyo mataqaana horumarinta dalka ay beeruhu ka mid yihiin. Runtii waxaanu ka rajayn doonaa wasiirka iyo wasaaraddiisa waxqabad fara badan. Wuxuu kaloo maanta halkan ugu guddoonsiin doonaa, insha Allahu tacala, haddii Ilaha yidhaahdo, saacadihii baaqday ee ka baaqday sanadkii hore gobolka ee kasoo kabashada abaaraha oo noqon doonta, insha Allahu tacala, isagu sheegi doonana waan ka guddoomi doonaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey socdaalkooda.
Si aan ugu kuurgalno xaaladda ay ku sugan yihiin dadka beeraleyda oo laba qaybooda: beeraha beerbiyoodka ee soo saara khudaarta iyo beeraha beerroobaadka oo wakhtigooga taagan yahay. Runtii maanta halkan waxaan u nimidnay inaannu u guddoonsiino barsaabka gobolka iyo iskuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka iyo shaqaalaha wasaaradda beeraha ee gobolka oo kuna la shaqayn doonaba saacado kooban oo nagu talagalnay in loo qodo dadka danyarta ah ee ay xooluhu ka baxeen, oo ah saacadihii sanadkii hore runtii baaqday wakhtigii loogu talagalay.
Beeraleyda gobolka Sool ayaa waxay dhibaatooyinka haysta ay ka midka yihiin soo noqnoqoshada abaaraha iyo inay guud ahaan u laayihiin beerahooda biyo, halka qaar ka mid a beeraha gobolka Sool dadka beeraleyda ay SBC u sheegeen inay qallaleen, kuwaasoo biyo-la-aan fara badanna ay saamaysay. Tirada dhaqaalaha haatan lagu wareejiyay ayaa beeraleyda qaarkood waxay sheegayaan inay tahay mid aada u yar, isagoona gobolku yahay mid aada u ballaadhan. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.